Kulanti habboon daawadayaasha hawada ee naga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan sidii caadada inoo ahayd oo aad inooga barateenba, waxaan ku qaadaa dhignaa, ku falanqeynaa, meel isla saarnaa waxyaabaha dalka laga hadalhayo, siiba kuwa ugu waaweyn ee xilligan halqabsiga u ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Fadlan daawada, ina dhiirigeli, taageero inoo noqo, subscribe-tana inoo saar, adigoo gambaleelkana inoo raacinayo oo aad taabanaysid si aad u heshid ama aad u noqotidba qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Laba qodob ayaan diiradda saari doonaa oo barnaamijkan aan ku eegayo. Qodob wuxuu ku saabsan yahay Lafta Gareen oo sheegay in Soomaaliya 62 sano kadib ay guumeysi gashay. Haddaba Lafta Gareen miyuu weerarayaa Xasan Sheekh oo uu la jeedaa in gumaystihii laga soo baxay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, balse hadda dib loogu noqday, mise ujeedka hadalkiisa waa maxay? Munaasabadda 1-da Luulyo ayuu ka hadlayey arrintaas, ayuuna shaaca ka dhigay. Waan isla eegi doonaa. Villa Soomaaliya waxay ballan qaaday isla xisaabtan intii hore ka badan. Haddaba isla xisaabtankan oo hadda Beyle uu ku bilowday, ma isla xisaabtan kalaa jira? Ma dowladdii hore ayaa lala xisaabtamayaa mise tan cusub ayaa lala xisaabtamayaa? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyaa. Arrintaas iyo Villa Soomaaliya waxay ka wado ayaan isla eegeynaa iyo suurtagalnimadeeda. Si guudna waxaan u eegi doonaa maanta 1-da bisha Luulyo, waxaana maanta ku eg dabaaldegyadii isbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya ay u dabaaldegaysay xorriyadda, muxuu ahaye, Soomaaliya. Fadlan inagu soo bir daawada, subscribe-tana hanaga ilaabin, adiga oo fursadan inoo siinayo in aad inagu dhiirigeliso. Daawade, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Villa Soomaaliya oo sheegtay ama ballan qaadayba isla xisaabtan intii hore ka badan. Maxaa loola jeedaa isla xisaabtan intii hore ka badan? Intaan u gudbin su-aasha jawaabteeda, yaa yiri horta hadalkan aan fiiriyo. Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya oo ka hadlayay dood online ah, ayaa sheegay in filashada rayidka dowladdii Farmaajo markii la doortay 2017-kii waxaa ka badan waxay dadku haddu ka rajeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Taas aniga waa ku raacsanahay. Wixii Farmaajo laga aaminsanaa ama rajadii laga qabay, rajo ka weyn ayaa hadda Xasan Sheekh laga qabaa. Sababtana waan kuu sheegay. Sababta waxaa weeye, Farmaajo meel saruu gaarsiiyey dalka. Farmaajo mee iyada oo dhulka uu yaalay, dalka uu dhulka yaalay ayuu soo qaaday, meel saruu gaarsiiyey. Inaad rikoorkaas uu Farmaajo gaarsiiyey aada jebiso oo aad ka sara marto, waxaa weeye rajo aada u weyn in laga qabo xukuumadda. Marka afhayeenka meeshaas aniga waan ku raacsanahay, waayo marka lagu yiraahdo orodyahan heblow 2 saac ayuu ku dhameeyey orodkaas, adiga si aad u jebiso rikoorkaas waxaa u baahan tahay 1 saac iyo 50 iyo dhowr daqiiqad inaad kusoo gabagabayso, adigoo 2 saac aadan gaarsiinin. Xasan Sheekhna waxaa weeye hadda rajo aada u weynaa laga qabaa, si ka daran sidii Farmaajo, waayo hadda Farmaajo meel sare gaarsiiyey dalka, inuu ka sara marsiiyaa marka loo baahan yahay. Taas ma ahayn marka dulucda sheekadeeda. Aan sii wado. Kaar ayaa sheegay, waa afhayeenka Villa Soomaaliya, in dowladda cusub ee hogaamiye Xasan Sheekh laga filayo xasilooni siyaasadeed, in dadku isku soo dhowaato. Waxaa laga filayaa isla xisaabtan intii hore ka badan, waxaa laga filayaa horumar intii hore ka badan, iyada oo la dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed oo uu qaab online ah kula hadlayay ama doodaha online-ka lagu qabto. Waa wixii hadda aan ka hadlayay: xasilooni siyaasadeed, in la isku soo dhowaado, meeshii hore meel ka fiican lasii aado, isla xisaabtan intii hore ka badan. Su-aal baa marka meeshaas imaaneysa. Isla xisaabtan mar haddii aad hadda maqashid, wax badanaa kugu soo dhacaya oo ay ka mid yihiin: isla xisaabtankan ma saraakiishii hore ee dowladda lala xisaabtamayaa mise kuwan cusub? Waa su-aasha ugu weyn ee loo baahan yahay in la jawaabo.
Sheekh Mustafa wuxuu dhihi jiray, ama Sheekh Mustafa ma ahayn, waxaa filayaa mid ka mid a dadka dhiirigeliyaasha ah ee wuxuu dhihi jiray, haddii maanta oo 2022-ka la joogo aad tiraahdid waxaan soo daawanayaa movie soo dhacay 90-meyadii iyo 80-meyadii, waxaa weeye waxaa kaa habsaamayaa oo kaa lumayaa movie-yada hadda soo baxayo ee waqti xaadirkan iyo casriga iyo dalka dunida meesha u socoto. 80-meyadii iyo maanta qaabkii filimada loo dhigaya hadda isma lahan. Haddii xilligaas aad ku mashquusho, hadda filimada soo baxayo ayaa muxuu ahaye kaa tegaya. Maxaan ka wadaa marka? Hadday noqoto waxaa lala xisaabtami saraakiishii xukuumaddii Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin lala xisaabtami, Cabdulaahi Kulane, Wasiir Beyle, kan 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 iyo kaas, waxaa kaa lumayaa shaqadii hadda lagu igmaday oo shacbigana rajada ugu weyn ay kaa qabaan. Sax weeye labada dhinacba inaad shaqo ka qabataa, laakiin waxaa la rabaa dowladdaada inaad gacanta midig horta ku qabato. Isla xisaabtan hadday tahay in dowladdaada iyo wasaaradahaada iyo agaasimayaashaada inaad baaritaan iyo dabagal aad ku samaysid marka hore, kadib gacanta bidix ku qabo. Marka dadkii hore iyo dowladihii hore wixii soo maray haddii aad la xisaabtamaysid, markaas la xisaabtan, laakiin markan dowladdaada gacanta ku qabo. Marka waxaan la kala ogeyn isla xisaabtankan la sheegayo ma Wasiir Beyla iyo xukuumaddii horaa, ma xukuumaddan cusub iyo hadda wasiirada uu soo magacaabi doono iyo dowladdan cusuba isla xisaabtanka lagu sameyn doonaa, lama garanayo. Waa Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya, ayaa sidaas yiri. Wuxuu intaas ku daray shaqo badan ayaa u taala Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan dowladda. Runtii waa shaqo aada u weyn weeyaan. Markii aad leedahay hadaf, waxoogaa dowladdii Xasan Sheekh hore iyo dowladdii Farmaajo wax bay ku kala duwan yihiin. Markaad og tahay hiigsi hadafkaaga iyo meeshaad u socotid iyo dowladdan waxa aad ka rabtid iyo dalkan sida muxuu ahaye aad ka rabtid, haddii ay meel kugu qoran yihiin waad gaaraysaa. Laakiin haddaadan ogeyn oo aadan garanayn dal waa la maamulaaye maamul hadday kaa tahay, markaas wey markaad hog ku dhacayso. Waana Xasan Sheekh iyo hadda muxuu ahaye afhayeenkan hadda hadlayo sida hadalkiisa aan ka dhadhansanayo. Waayo hadda oo kale wax walba la iskama dhaho, hadhow ayaa ay kugu noqonaysaa mindi adiga lagu adeegsado. Sidaas darteed hadda waxaa fiican in dowladdii ay tiraahdo annaga priority aan leenahay, mudnaan kow waxaa mudnaan noo ah in sidaas aan sameyno. Kow, ciidankii ayaa mudnaan noo ah. Laba, muxuu ahaye dhaqaalihii ayaa mudnaan noo ah. Saddex, waxaasaa mudnaan noo ah ama priority. Sidaasaa horta fiican, laakiin mar walbaba dhinac in laga soo galo dowladda ma fiicno. Mar waxaad maqli Villa Soomaaliya isla xisaabtana xoogga saaraynaa, mar waxaad maqlaysaa duni heshiis, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Mar waxaad maqlaysaa muxuu ahaye shacabka ayaan isku keenaynaa. Mar waxaad maqlaysaa aargoosi ma jiro. Yacni mar walbaba meel umaad wax ka maqlaysaa. Nabad iyo Nolol markii xukuumadda ay soo koreysay, Farmaajo inuu hadaf lahaa baan kuu sheegi. Xukuumaddiisa Nabad iyo Nolol ay ahayd, Nabad iyo Nolol. Farmaajo islamarkiiba wuxuu bilaabay in uu deegaanadii iyo maamuladii soo indho-indheeyo. Heshiisyadii uu gaaray oo ilaa iyo hadda lagu xasuusanayana waxaa ka mid ah heshiisyadii Marka iyo Cabudwaaq oo maanta nabad ah, wixii ay soo mareenna la ogyahay. Wuxuu u jihaystay ciidankii, ciidanka maanta tababarkooda, tayeyntooda, mushaaraadkooda meeluu saaray. Waxaa kuu soo haray shaqaalihii rayidka ahaa ama shaqaalihii caadiga ah, mushaaraadkooda meeluu saaray. Haddii la shaqaalaysiinayo maanta dadkii waxaa lagu shaqaalaysiinayaa qaab sharci ah. Wixii markii hore gacanta qof lasoo qabanayay beel lagu shaqaalaysiinaya hadda ma jirto. Dowladdii dayactir hadday noqoto dhismihii xukuumadda ama muxuu ahay madaxtooyada, dhismihii wadooyinka, haddana xooggaa la saaray. Waa dad marka hadaf lahaa. Muxuu ahaye arrimihii dibadda meeluu iska saaray, dadka muxuu ahaye Soomaaliya dhibka ku ahna meeluu saaray, kuwii Soomaaliya la shaqeynayo oo muxuu ahaye wada shaqeyn ay ka dhexeynaysana Waa uu soo dhoweystay. Dad hadaf leh ayuu ahaa oo meeshii uu qabtaba way iska jiri kartaa qaladaad iyo waxoogaa habacsanaana, waa dowladoo dhan baa sidaas ah, laakiin haddana meeluu saaray intooda badan. Hadda marka mid kasta wuxuu leeyahay xukuumaddeena waxaa weeye duni heshi Soomaali heshiis, duni heshiis la ah, isla xisaabtan, xasilo. Waxaa weeye hadal taas ma noqonayo, maxaa yeelay waxaan maba laga dhabeyn karo. Haddana waxaa fiican wax aad ka dhabeyn kartid inaad muxuu ahay sheegtaa oo hadhow dambe mindi aanay kugu noqon oo adi aad isku dishay. Intaasaan uga baxayaa. Lafta Gareen ayaan aadayaa. Lafta Gareen isagoo ka hadlayay munaasabadii 1da Luulyo oo lagu qabtay Baydhabo, wuxuu sheegay in xilligii Soomaaliya ay ku xoroobeysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka go-oneed in dadka muxuu ahay ka dambeeyey xornimo ay muxuu ahaye xornimo ku noolaadaan. Yacni annaga inaan xornimo ku noolaano ayay dadkeennii xornimadu usoo dagaalamay ay u dagaalameen. Lafta Gareen marka wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag gashay, islamarkaana uu dalka ku jiro guumeysi qarsoon oo meelo kale laga soo muxuu ahay maleegaya, inkasta oo uusan sheegin meelaha laga soo maleegayo. Arrinta jirtaa marka waxay tahay, Lafta Gareen si fiican u hadlay. Imagine, bal fiiri, waxaa isku soo aaday hadal uu yiri, maxaa la dhahay, ii sheeg, hadal uu yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 2 habeen ka hor ama hal iyo ha 2 habeen ka hor, mar xaflad muxuu ahay soo dhaweyn ah loogu sameynayay magaalada Muqdisho. 24 ama 48 sac kadib ayaa dib u soo baxay. Maxaan ka wadaa? Wasiirka ama wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri ama uu ka hadlayey ciidan AMISOM ah oo ilaalinayo madaxtooyada. Wuxuu yiri arrintaas ma yeeli maayo inay aniga i ilaaliyaan ciidan AMISOM ah. Hadalka Lafta Gareenna waad maqlaysaan in weli aan ku jirno guumeys, inkasta oo 62 sano laga soo wareegay. Labadaas hadal 48 sac gudahooda la yiri, midna Muqdishaa laga sheegay, midna Baydhabo, midna Xamsaa sheegay, midna Lafta Gareen. Waa hadallo isku dhow. Fiiri, waxyar aan mawduucan ii ogolow inaan waxyar ka baxo, daawade, waxyar ii ogolow inaan ka baxo mawduucan. Waan soo laaban doonaa 2 daqiiq kadib. Xamse iyo waxaan rabaa Rooble inay kala duwan yihiin. Koley qofka marka uu soo gelaya xil, intuu saliid iyo sokor ismarin karo waa uu ismariyaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Rooble iyo muxuu ahay Xamsaan ku xir rabaa inaan kuu sheego. Maalintii xil wareejinta Rooble wuxuu yiri waa in laga daba tagaa dadkii xumaatada sameynayay, si kooban le u leeyahay. Xamsena wuxuu yiri Soomaalidu wax marka lagu sameeyo way ilowdaa, ee waxaa fiican in wixii soo socdo aan ka tashanno, wixii lasoo dhaafayna aan faraha kala baxno. Waa isla xafladii xilwareejinta ayuu midna sidaas yiri, midna sidaas ku yiri. Haddana isla Rooble iyo Xamse, Rooble markii ay Farmaajo isqabteen waa kii muxuu ahay soo jeediyey ama amrayba in ciidan AMISOM ah isaga iyo Farmaajo la kala dhex dhigo. Xamsena waad arkaysaan, isagoon xilka toos xitaa ula wareegin wuxuu yiri waxaan madaxtooyada ku arkay wax muxuu ahay la aqbali karo ma ahan, waayo ciidan AMISOM ah inay amnigeyga ilaaliyaan anigoo madaxtooyada joogo macquul ma ahan buu yiri. Labadaas nin ee xilka isku wareejiyey sida ay u kala yacni sida ay u kala diiran yihiin waad arkaysaan. Okay, dib aan ugu soo laabta mawduuceedii iyo Lafta Gareen arrintiisa. Lafta Gareen sidaasuu yiri, taasoo micnaheedu tahay laba arrinba waa loo qaadan karaa. Inuu ka wado 62 sano haa weli yacni gumaysaan ku jirnaa oo yacni dalkeennii nabad ma ahan. Markii aan qabsanaynay waxaan rabnay oo dalka marka la qabsanayay Ingiriiska Talyaaniga laga qabsanayay dal shacbiga dhan ay ku wada nool yihiin si nabad ah, dhulkeenna annaga aan wada leenahay ayaa la filayay. Maantana waan kala qoqobannahay Oo muxuu ahaye, annaga ayaaba isku jeedsanay intaan la gaarinba Ingiriis iyo muxuu ahaye Talyaani. Inuu sidaas ka wado waa macquul. Inuu ka wado Farmaajo marka uu xukun ka hayay waxoogaa waan rooneen, laakiin haddaan ku laabanay gumays aan ku laabanay, oo micnaheedu yahay beesha caalamka nama xukumeynin 4-tii sano iyo 5-tii sano ee lasoo dhaafay, laakiin haddayna xukumi. Inuu sidaas ka wadana waa macquul. Marka labada dhinacba u qaado, midkay noqotoba ama midka adiga kuu fudud. Sidaas ayuu muxuu ahaye Lafta Gareen uu khudbadiisa ku yiri. Daawade, inaan sii dheereeyo ma doonayo. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Fadlan daawade, inagu sharaf subscribe-ta, inagu taageer, ina dhiirigeli si warbixinadeena ay u noqdaan kuwo heer sare ah, falanqeynteenanu ay u noqoto kuwo muxuu ahaye laga soo baaraandegay, research badanna lagu soo sameeyey ama baaritaano. Xogreed Media ayaadna daawanaysaan. Daawada, warbixino kulul ayaan isha ku hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa qeybaha kale ee wararkeenna. Maanta waxaa la filayaa ama macquul ahba in khudbado la jeediyo. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Guddigii baarlamaanka ahaa ee Wasiir Beyle loo xilsaaray howshiisana, iyaguna maalmaha ay qaadan karaan iyo shaqada meeshay wax ka gelayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa. Arrimahaasi oo dhan ayaan daawada isha ku haynaa. Hase ahaatee intan ayaan barnaamijkeena kusoo afmiraya. Intaan ku kulmi doono midkan kiisa xiga, jimco wanaagsan, nabadi.